Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay magacyada, waa liiska magacyada xubnaha soo xulaya ergada shanta kursi ee la shaaciyey in dhowaan lagu dooranayo magaalada Baydhabo. Liiska ay ku qoran yihiin xubnahan ayaa yimid shaacintiisa kadib markii xalay guddigu ay shaaciyeen in shan ka mid ah 11 kursi oo ay 1dii bishan ku dhawaaqeen inay doorashadooda qaban doonaan ay xalay jadwalkiisa soo bandhigeen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada shan kursi oo guddigu ay hore u shaaciyeen. Qoraalka ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ku xusan liiskan looga codsaday in maanta ay tagaan xafiiska guddiga ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo la fulinayo habraaca doorashooyinka ee 17kii Sebtembar 2020, 1dii Oktoobar 2020, 22kii Mey iyo 27kii Mey ee 2021 iyo Agosto 2021 iyo heshiisyadii ugu dambeeyey ee 3dii ilaa iyo 9kii January 2022 ee la xiriiray daahfurnaanta doorashada golaha shacabka. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa magacyada odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaya ergada doorashooyinka kuraasta, kuwaas oo tiradoodu waa kuwaas oo kale ah ilaa iyo min shan xubnood oo loo qoondeeyey shanta kursi in ay soo xulaan ergadooda.